Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo mar kale bannaanka keenay xogo ku saabsan lacaga deyn ah oo dowladdii Farmaajo ay ka qaadatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Waa imise cadadka lacagtaas, maxaase lagu qabtay? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo su-aalo weydiinta maalintii labaad uu maanta wajahay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya iyo Somaliland oo mar kale weli u dhexeeya muran ku saabsan xujayda. Maxaa aad ka ogtahay daawada xujaydii ugu badnaa oo reer Somaliland ah oo iyagu ka xajiyey kana ama baxay deegaano ka tirsan koonfurta, bartamaha iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida? Maxay tahay sababta? Iyana xogtan ayaan idinkuga henaa oo aan idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si rasmi ah waxa uu uga shaqo bilaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo si toosa maanta u bilaabay howlihiisa shaqo. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa madaxtooyada Soomaaliya oo tafaasiil dheeraada ka bixisay xogta ku saabsan xanuunka madaxweyne Xasan oo shalay baaritaan caafimaad mar kale la marsiiyey. Xanuunkii ku dhacay madaxweynaha ee coronavirus maxaa kusoo kordhay? Iyana waanu idiin haynaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobena saddex arrin ayay ka hadleen. Ma ku jirtaa arrinta Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur? Iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaasi faafeenada ayaa daawadayaal la socon doontaan inta muuqaalkan uu baahayo ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalintii labaad oo xiriira maanta hortagay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodayey miisaaniyadda 2022 iyo xisaab xirka 2017 ilaa iyo 2021. Bayle oo su-aalo adag ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa tafaasiil ka bixiyey lacag ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo deensatay hay-adda IMF sanadkii 2021-kii, taas oo shaki weyn laga muujiyey waxay tahay iyo qaabka loo maareeyeyba. Mister Bayle ayaa qiray in lacagtaas ay isugu jirtay deen iyo deeq, sida hadalka u dhigay. Lacagta SDR si ay deen u noqoto shuruud ayay leedahay, haddii aysan waqti lagu bixiyo lahayn waa garanti. Waxaa u dhexeeya labadaas ayaa jira. SDR waa lacag loogu talagalay markii ay dalalka qilqiil galaan. Waa markii labaad oo IMF ay lacagtaasi bixinayso. Markii aad hesho lacagtaas ayaa la bixiyaa, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Waxa uu sidoo kale sheegay bishii Agoosto sanadkii 2021 ayaa lacagtaasi la qeybiyey, loo qeybiyeyna ama la siiyey dalka. Waxaana uu sheegay xildhibaanadu in ama wax laga weydiiyey xildhibaanada sababta qorshahaasi loola wadaagi waayey. Waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay xisaab celinta lacagtaasi uuna cadeymaheeda horkeenayo baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka hala geeyo, waxaan diyaar u nahay xisaab celinteeda. Anigu lacagtaas ma oran marna waa garanti, ayuu mar kale yidhi wasiir Bayle. Inta badan xildhibaanada madasha ka hadlay ayaa ku celcelinayay in wasiirku uusan caddeyn jawaabihiisa, ayna dalbanayaan inuu sugo maadaama ay tahay xisaab xir. Bayle ayaa wajahaya tuhunno waaweyn oo la xiriira madmadow badan oo ka jira xisaab xirka dowladda, isagoo diiday in uu xagto ama isagu hortago xirlaalinta qaranka oo Isniintii iyagu ay u yeereen. Waxaana sidoo kale xildhibaanadii maanta su-aalaha weydiiyey qaarkood ka muuqanaya cararo xoogan oo ay markaasi su-aalaad adag ay weydiinayeen wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa ay kulan ka yeesheen arrimo waaweyn sidii xal loogu heli lahaa go-aanna looga soo saari lahaa. Lafta Gareen ayaa soo bandhigay xaaladda adag ee xilligan deegaanada Koonfur Galbeed ka jirta, sida abaaraha, degmooyinka go'doonka galay oo aanay isu gudbi karin dadka, iyo in xal loo helo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi jira. Kulanka waxaa fadhiyey xildhibaano guud ahaan deegaanada doorashadu waa deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Dhankoodu waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan inta awoodooda ah sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu dareemayo culeyska ka jira deegaanada Koonfur Galbeed oo ah deegaan doorashadiisa, xilli xaalado dhanka nolosha ay wajahayaan boqolaal ruux.
Lafta Gareen ayaa dhowr jeer ku hanjabay howlgallo wadda isu furis ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka federaalka, kuwa sida gaarka loo tababaray ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaana qeybta dowladda Itoobiya ka socota. Kulankooda inkastoo arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed looga hadlay, haddana laguma soo hadal qaadin arrimaha ku saabsan xariga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo isagu la xiray markii Cabdicasiis Lafta Gareen loo boobayay kursiga golaha, waa kursiga madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu kulankan imaanaya xilli Koonfur Galbeed ay hadda wajahayso duulaan siyaasadeed oo ay qaadayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi oo eedeymo isdaba jooga u jeedinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markana maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku muransan yihiin arrimaha xujayda Soomaaliyeed. Dowladda ayaa ka hortimid eedeyn uga timid maamulkaasi Somaliland oo la xiriirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujayda Somaliland ay xaq u lahayd iyo tii ay Soomaaliyaba xaq u lahayd. Hadalkaas wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland ayaa ku sheegay marsii horeysay wareysi uu bixiyey. Somaliland waxay sheegtay in sanadkan aanay shacabkeedu qeyb ka ahayn dadka xajinaya sababo la xiriira arrintan. Wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo eedeyntaas isna ka jawaabayay ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadeen islamarkaana aan lagu qasban lagu qaybsan hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed toona. Waxaana uu sheegay in si nidaamsan loo qaybsaday islamarkaana xajayda inta badan iyagu ay gudanayaan waajibaadka xajka. Dhinaca kale, waxaa jira xogo soo baxaya oo tilmaamaya in xujaydii ugu badneed oo reer Somaliland ah ay sanadkan iyagu ka amabaxeen oo ay xajka ka aadeen deegaano aan Somaliland ahayn. Xujayda ayaa waxay ka duuleen garoomo ay ka mid yihiin garoomada magaalooyinka Jigjiga iyo Garowe, sida xogaha la helayo ay tibaaxayaan. Waxaa xujaydan ay ka safreen gudaha Somaliland maadaama ay xukuumadda maamulkaasi ka biyadiiday tiradii loo qoondeeyey ee xajka sanadkan, iyadoo go'aan ku gaartay haddii aan wax laga bedelin aysan dadkeeda soo xajiyi doonin. Horaanta bishan ayay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland si adag uga hortimid in dowladda federaalk Soomaaliya ay u qorsheysay in ay kasoo xajiyaan deegaanada Somaliland 350 xaaji. Shirkadaha iyo waa shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ee ah in aanay sinaba suuragal u ahayn oo aan la aqbali karin tiradaas, waa shirkadaha duulimaadada ee deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa ku doodeysa in arrimaha xajka ay siyaasadeysay dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo wasaaradda diinta ee waqaafta ay ku doodeyso in si waafaqsan nidaamka loo maamulay qaybinta qoondada ay Soomaaliya ka heshay dowladda Sacuudi Carabiya. Xujaydii Somaliland ee sanadkan ayaa iskood u go'aansaday inay ka dhoofaan deegaano kale oo ay u galeen safaf dhulka ah, taas oo ay horseed u tahay cadaadiska xukuumadda Somaliland iyo weliba xifaaltanka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo markaasina iska diiday in ay ka baaqsadaan in ay xajka markaasi iyagu aadaan. Ugu dambeynna, madaxtooyada Soomaaliya waxa ay shaacisay natiijada baaristii shalay lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu karantiil caafimaad ku jiray. Afhayeenka madaxtooyada ayaa marsii horeysa sheegay in baaritaankii ugu dambeeyey ee laga qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga waayey calaamadihii cudurka, si deg deg ana uu shaqadiisa caadiga ah ugu soo laaban doono. Xasan ayuu afhayeenka waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu goordhow la hadli doono warbaahinta, isagoo lagu wado inuu ka qayb galo xuska munaasabadda 1da Luuliya ee maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo weliba midowda gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wakiil uga ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xuskii 26-kii Juun ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.